Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa in hub badan ay siiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida markaas ay shaaciyeen sirdoonka dalka Mareykanka. Kale, sirdoonka Mareykanka ayaa ogaaday in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya, Al-Shabaab, iyadoo dowladda Mareykanka ay ku tilmaamtay arrin welwel leh oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka oo markii horeba rabshado ay ka socdeen. Saraakiisha ayaa hadda baadi goobaya cadeymo muujinaya in hubka Xuutiyiinta lasoo gaarsiiya Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in la ogaado in Iiraan ay taageerto ciidamada iyo sidoo kaleetaba mid dhaqaale ay siiso Xuutiyiinta, islamar ahaantana hubkan si rasmiya kusoo gaaray gudaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa uga digaya dalalka gobolka iskaashiga suurtagalnimada inay mar walba ka digtoonaadaan weerarada khatarta ku ah labadan dhinac ee bilaabay inay iskaashadaan. Sirdoonka Mareykanka waxa uu sare u qaaday suurtagalnimada in arrintan ay uga sii dari karto xaaladda Soomaaliya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halka Xuutiyiintu ay weerar joogta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo hantida ciidamada Mareykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay Al-Shabaab siin karaan fursado ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo aada uga casrisan hubkooda hadda, waxa ayna siin kartaa kooxda awood ay ku weeraraan bartilmaameedyada Mareykanka. Waxaa jira tahriibin joogto ah oo isugu jira hub fudud iyo agab ganacsi oo u dhexeeya kooxaha kala duwan ee Yemen iyo Soomaaliya muddo sannado ah, laakiin heshiis hub ah oo dhex mara Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la mideyn doono tababarada ciidamada kala duwan ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan, isagoo ugu baaqay inay markasta dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideyneyso dhammaan tababarada kala duwan ee ciidanka qalabka sida in ay iskaga caawiyaan dowladaha saaxiibka lah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta booqasho uu ku tegay ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku jira kuliyadda tababarka Turkisom. Waxa uuna intaa raaciyay in ciidamada qalabka sida loo dejiyo hal manhaj oo mideysan, taasi oo muujinaysa ama xoojinaysa gudashada waajibaadkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada kala duwan kula dardaarmay inay yihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, isla markaana ay u diyaargaroobaan ciribtirka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xoreynta dalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay abuureyso hay-ado u xilsaaran daryeelka agoonta ciidamada qalabka sida, islamarkaana maalin qaran loo asteyn doono sanad walba maalinta shuhadada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay dowladda dalka Turkiga sida weyn ee mar walba u xoojinayso taageerada isugu jira qalabeynta iyo tayeynta ciidamada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, militariga, gargaarka iyo xaaladaha degdega. Waxauu ra-iisul wasaaraha sheegay in markasta ay aada ugu faraxsan yihiin walaalaha Turkiga sida ay u garab istaagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in ciidanka Soomaaliyeedna looga baahan yahay dhankooda inay ka faa'iidaystaan tababarada ay siinayaan dowladaha kala duwan ee markaasi saaxiibka laha Soomaaliya. Waxauna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inay markasta ogsoon yihiin guud ahaan wadamada taageera Soomaaliya ayna abaalkooda gudi doonaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qabuuraha Iskool Bulisiya magaalada Muqdisho, xilli shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in muddo 10 cisho gudahooda ah dadka halkaasi ku aasan ay la baxaan meytidooda. Waxaa maanta qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho buux dhaafiyey qoysaskii ugu badnaa ee baadi goobaya meydadka dad ehladooda ka mid ah oo sannado ka hor lagu aasay dhulka oo ay hadda dib u dhisayso dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii uu shalay amar guud uu kasoo baxay dowladda, kaas oo lagu faray ehelada in ay meydkooda muddo 10 cishaa ugala baxaan halkaasi, iyada oo sababta lagu sheegay in dowladda ay u baahan tahay dhulkaasi. Qaar ka mid a dadweynaha tegay maanta qabuuraha ayaa walaac ka muujiyey amarka dowladda, waxayna sheegeen in uu yahay mid aan laga fiirsan oo si weyn ay uga naxeen.
Sidoo kale dadka qaarkood ayaa tilmaamay inay mar kale la murugoonayaan xanuunka iyo tiiraanyada dadkii ay jeclaayeen oo sannado dheer ka hor ay aaseen, balse haatan mar kale dib loo soo saaraya meydadkooda. Waxaa kale oo ay dadka markii ay tageen goobta la kulmeen arrin kale oo cusub oo ah inay bixiyaan lacag tiradooda lagu sheegay $20 iyo warqad ogolaanshaha ay kasoo qaataan maamulka gobolka, sida ay ku warameen qaar ka mid ah ehelada oo tagay qabuuraha. Dadka ayaa sidoo kale ku doodaya in aysan wada awoodin lacagta, ayna dalbanayaan in loo ogolaado inay la baxaan meydadka si ay meelo kale ugu aastaan. Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka, waxaa si weyn uga falceliyay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qaarkood ka muujinaya walaac xoogan tillaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya in dhulkan ay ku bedelato dhulal kale oo danguud oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, tanina ay dowladda iska dayso maadaama uu yahay fadeexa culus oo kusoo wajahan dowladda Soomaaliyeed, tanina in aan weli looga baranin dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malawi iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la socotay ayaa burburtay diyaaradii ay saarnaayeen, iyadoona midadkoodii la helay. Waxaa shalay oo Isniin ahayd la waayay diyaarad nuuca milatariga oo uu saarnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malawi Saulos Chilima, waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday baadigoobka diyaaradda la waayay iyo dadkii la socday. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa waxa uu xaqiijiyey inay burburtay diyaaradii uu la socday madaxweyne ku-xigeenka, waxa uuna sheegay in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda burburtayna ay wada dhinteen. Diyaaradda burburtay oo ay la socdeen 9 xubnood oo uu ku jiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi ayaa burburtay, waxaana hareeraheeda laga helay goobo iyo guud ahaan meydadka qaar ka mid a dadkaasi, halkaas oo saraakiil iyo sidoo kaleetaba kuwo kale ay gaareen si ay gurmad u sameeyaan. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa tacsi u diray qoyska madaxweyne ku-xigeenkii iyo dadkii kale ku dhintay shilka diyaaradeed. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha amray in baaritaano lagu sameeyo shilkan waxaa sababay. Dowladda Malawi ayaa waxa ay sheegtay inay sameyn doonto maalmo baroor diiq ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.